Soo maray, waxaynu tilmaannay in shafaacada sharcigu uu sugay ay tahay mid idanka Ilaahay ku xidhan, aynay tahay cidda loo shafeeco qaadayana cidu Ilaahay tawxiidkooda raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ila liman irtada, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Marka waxa weeye idanka Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisay ku xidhan tahay. Saas aawadeed shafaacadu inaynay gaalo anfacaynin ayaa laynoo sheegay. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay shafaacadu in Ilaahay mulkigiisa ay tahay. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica, shafaacada dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Mar hadday sidaas iyada ay tahay oo Ilaahay ay u sugnaatay oo cid kale in yacni shafaacadu aynay u sugnayn, in Allah oo keliya la caabudo weeye. Marka Allah oo keliyana waa in shafaacada la weydiistaa, oo yacni lama odhan karo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam baan shafaacada weydiisanayaa oo wuxuu Ilaahay siiyey inuu wax iga siiyo ayaan markaa weydiisanaya, lama odhan karo. Waman adalu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxaa lagu tilmaamay baryada Ilahay kayrkii la baryayaa inay tahay yacni markaa cibaado la caabuday, yacni kayrkaas inay noqonayso. Taas macnaheeduna waxay tahay shirki bay noqonaysaa cibaadada Ilaahay kayrkii la caabudayaa oo in loo sharig yeelay, walow af ahaan ha la qirsanaado Allah oo keliya inka xaq lagu caabudo uu yahay. Ee haddii cid kale markaa cibaado loo sameeyo ama cid kale la baryo ama la istiqaasoodo, yacni waxay noqonaysaa yacni shirki ayay noqonaysaa, iyo cibaado markaa kayrkaa la caabuday ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye sida cibaadada Rabbi loogu gaar yeelayo ayaa ducaduna nooc cibaadada ka mida ay tahay oo Ilahay in loo gaar yeelo ay tahay. Yakfiika ana Allaha qad qaala idcuunii kamili ma qad qaala acbuduunii. Waxaa kugu filan Ilaahay inuu ku yidhi udcuunii, siduu ucbuduunii kuu yidhi ayuu wuxuu ku yidhi udcuunii ibari. Marka wax farqiga kuma sugna. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxau yihi adducaau huwa alcibaada, ducadu iyada ayaa cibaade ah ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka waxa weeye ducadu inay cibaado tahay aayaddaa lafteeduna waa inoo tilmaantay. Marka calaa kulli xaal taas ku saabsan yacni markaa in shafaacada cidda la weydiisanaya Allah inay noqoto oo Rabbi la weydiisanayo, oo nebigu sala allahu alayh wasalam markuu dhintay dabadeed aan la odhan karin yacni Ilaahay nooga shafeeco qaad, yacni arrinka noocaasa aan la odhan karin. Nebiguna sala allahu alayh wasalam yacni ducadaada iyo dalabkaaga inaanu ogeyn. Innaka laa tadri ma axdathuu bacdak. Waatii markaysa waxaa markaa lagu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen, ma garanaysid baa lagu yidhahdaa. Faaqulu kama qaala alcabdu asaalix wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Yacni markaa nebigu sala allahu alay wasalam xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen sidaas iyada ah ayuu markaa ku tilmaamay. Intaas markaynu tilmaannay, shaarixu waxaa kaloo u tacarudaya ama u banbaxaya masale ku saabsan nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu tawasulo oo ducada markaysa waxaa markaa Ilaahay la baryayo, iyadoo cidda wax la weydiisanaya la baryaya ay tahay Ilaahay oo aan cid kale la baryaynin, cid kalena aan lala baryaynin Ilaahay, in markaa lagu tawasulo nebiga sala allahu alayh wasalam oo la yidhahdo bixaqi nabiyika ama bijaahi nabiyika, sidaas iyada la yidhaahdo. Yani tawasulka mas'alada markaynu ka warramayno waxaynu hormarinaynaa waxaa jira tawasul mashruuca oo adiladu ku soo aroortay aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ku soo arooreen. Anwaac dhowra oo tawasulla ah ayaa jira. Yacni noocyadaa tawasulka ee markaysagaa jirana waxaa ka mid ah in Ilaahay yacni asmaadiisa iyo sifaatkiisa lagu tawasulo oo Rabbi markaysagaa lagu baryo. In Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa lagu tawasulo oo Rabbi lagu baryana waxa marka ay tahay waxaa ku soo arooray yacni adilo sharciga ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah adilada sharciga ku soo aroortay qawluhu tacaala walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyaal wanaag badan baa u sugnaaday ee Ilaahay ku barya. Marka fadcuuhu biha bimacnaa waxay noqonaysaa ugu tawasula oo Rabbi ku weydiista weeyaan. Wakadalika.
Yani waxa weeye Ilaahay waxa uu yidhi: qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Biraxmatika waa tawasul ilahay raxmadiisa lagu tawasulayo. Waxaa la mid a xadiisu listikaara, yani nebigu sala allahu alayh wasalam yani marka uu saxaabadiisa baray xadiisu listikaara: allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam. Astaqdiruka biqudratika, yani waxay tahay waa tawasul. Allahuma inii astakhiruka bicilmika waa tawasul. Wakadalika waxaa kaloo la mida ducada kale markaysa waxa markaa saxiixa ah ee uu nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi: allahuma bicilmika alghayba waqudratika cala alkhalqi axyinii ma calimta alxayaata khayran lii watawafanii ida kanat alwafaatu khayran lii. Waa xadiis isaguna saxiixa oo Nasaa'i iyo Xaakim ay soo wariyeen, Xaakimna uu saxiixiyey, Dahabina uu ku waafaqay, Sheikhulalbanina uu kusii waafaqay. Wakadalika xadiiska markaa axaadiista sheegaysa ismullahi alacdamka yani tilmaamaysa: allahuma inii as'aluka ya allahu alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim. Waa tawasul ilahay asmaadiisa iyo sifaatkiisii lagu tawasulayo noocaas weeye. Marka noocaas yani waa nooc layna amray oo marka mashruuca weeye. Nooca labaad ee tawasulka ee isaguna mashruucay waxay tahay acmaasha saalix ee wanaagsan in Ilaahay lagu baryo, oo yacni camalka wanaagsan ee khayrka ah in Ilaahay loogu tawasulo waxay ka mid tahay yacni tawasulka mashruuca, sharciyadiisana wax khilaafi aanu ku sugnay. Aayaad qur'aan iyo axaadiis nebiba waa ku soo arooreen. Waxaa ka mid a qawluhu tacala: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. Inanaa aamanaa waxaa loo keenay waa maxay oo fakfir looga tartiibiyey? Waxay tahay waa tawasul iimaanka yani markaa loogu tawasulayo oo Ilahay ducada inuu ku aqbalo lagu weydiisanayo. Waxaa la mida qawluhu tacaala: rabbana aamana bima anzalta waattabacna arasuula faktubna maca ashaahidiin. Marka waxa weeye rasuulka inuu raacay iyo inuu rumeeyey waxa uu u keenaya ducada uga hormariyey waa maxay? Waa markaa tawasul. Inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Waa tawasul lagu tawasulayo iimaankii iyo camalkii saalixa markaysaga lagu tawasulayo. Waxaa la mid a xadiiska markaysa waxa markaa Abu Daawuud iyo soo wariyeen, isaguna saxiixa ah, isaguna markaa yani ismullahi alacdamka tilmaamaya: allahuma ini as'aluka biani ashhadu anaka anta allahu laa ilaha ila anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qiritaanka uu qiray ayuu ku weydiisanaya oo uu ku baryaya. Qiritaankaasina waa camal saalix oo isagu la yimi. Waxaa la mid a xadiiskii markaysa waxaa markaa saddexdii nin ee umamkii hore ka tirsanaa ee godka galay ee dhagaxa weyn markaysaga uu afkii ka xidhay godka ee dabeedna ka soo bixi kari waayey, oo dabeedna markaa mid waliba yani ay isku yidhaahdeen: nin walowba camalkaad ugu rajada badan tahay, yani camalkaas Ilaahay ku bari. Dabeed markaysagaa mid wuxuu ku bariyey labadiisa waalid iyo siduu ugu baarinimo samayn jiray, midna Ilaahay wuxuu ku bariyey muxaramaadka iyo siduu uga dhowrsoonaa khaasatan markuu awooday, midna waxa uu ku baryey ammaanaadka iyo xuquuqda dadka siduu u oofin jiray ee isaga ilaalin jiray ee ammaanada u oofin jiray yani ayuu ku baryey. Dabeedna markaysa waxa markaa waa laga fayday oo waxa weeye dhagaxi waa laga qaaday. Marka waa tawasul acmaashi saalixa lagu tawasulayo, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguna saasay ugu soo arooreen. Noocaasna sharciyadiisu saas yadaabay tahay. Nooc kale oo saddexaad oo tawasulka ka mid ah oo isaguna bannaan baa jira. Noocaasi waxa weeye yacni nin saalixa ama qof saalixa inaad markaa tidhahdo Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari. Qof saalix oo markaysa waxa kula jooga oo xaadir ah ama xukum xaadir leh oo bimacnaa waxa weye sabab xisiyo oo markaa caadi isku kin xidhayso, waaba kaa maqan yahay laakiin war baad u dirtay, yacni marka waxa weeye saas oo kale. Waana markaysa waxa markaa waa og yahay oo bimacnaa waa xay oo waa xaadir, yacni kaas markaa warkaad tidhaahdo yacni Ilaahay dembi dhaafkii weydii ama Ilaahay ii bari, waxay tahay mid yacni markaa bannaan weeye oo markaa jaa'is ah, mid jaa'isa weeye. Nebigana sala allahu alayh wasalam waa u iman jireen saxaabadu waqtiyada qaarkood, waxay odhan jireen Ilahay noo bari. Waqtiyada qaarkood markaysaga waxay odhan jireen Isagoo mimbarka saaran baa la odhan jiray Ilaahay roob noo weydii. Marka noocaasina waxay tahay waa tawasul, noocaasina markaysaga isaguna waa mubaax, waa mubaax markaysaga weeye. Waxaa markaa kale oo yani markaa laga qaadanayaa yani Cumar bnu Khadaab nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu u sheegay ninkii la odhan jiray ninkii Aws, yani ninkii la odhan jiray Uways ayuu u sheegay inuu khayru taabiciin yahay. Marka haddaad markaa aragto aad la kulanto, Ilahay dembi dhaaf ii weydii ku dheh. Marka taasna waxay kutusinaysaa inuu mashruuc yahay nebiga sala allahu alayh wasalam cid aan ahayn in markaa la yidhahdo Ilahay dembi dhaaf ii weydii, sidaas iyadaa in la yidhaahdo ayay markaa kutusinaysaa. Saddexdaa nooc oo tawasulaadka ka mida waxay yihiin yani waa nooc yani mashruuca oo markaa bannaan. Amaa noocan hadda aynu ka warramayno ku saabsan in la yidhaahdo yani markaa bijaahi nabiy ayaan ku baryey, ama markaa la yidhaahdo waxa weye bixaqi nabiy, yani saas oo kale la yidhaahdaa, noocaasi waa nooc markaysaga ahlucilmigu isku khilaafeen. Waxa ugu yaree laga odhan karaana waxay tahay waa in la yidhahdo waa la isku khilaafsan yahay oo waa mukhtalafun fiihi, waa mid la isku khilaafsan yahay in sidaas la yidhaahdo markaa weeyi. Culamada qaarkood oo aad u adadkeeyeyna waa jiraan, ahlucilmiga qaarkood oo banneeyeyna waa jiraan. Culamada bannaysay waxaa ka mida markaa Shawkani, Maxamed ibnu Cali Shawkani, waxa uu yidhi markaysaga tawasulka noocaasi ee la yidhahdo bijaahi fulaan ama bixaqi fulaan, waxa uu yidhi waa mid jaa'isa oo bannaan weeyaan buu yidhi. Cizadiin ibnu Cabdisalaamna waxa uu yidhi nebiga keliya ayay bannaan tahay in la yidhaahdo yani bijaahi nabiyi sala allahu alayh wasalam ama bixaqi nabiy, cidaan nebiga ahayn ma bannaana ayuu Cizadiin ibnu Cabdisalaamna isaguna uu yidhi. Isaguna waxa uu yidhi Cizadiin ibnu Cabdisalaam cidaan nebiga ahayn ma bannaana sala allahu alayh wasalam. Imaam Axmedna waxaa laga wariyey inuu nebiga ka istisnooday ayaa laga soo raray. Yacni dadka qaarkood oo u nisbeeyey inay Shaaficiya sameeyeen marka Abu Xaniife iyo caynka u nisbeeyeyna waa jiraan, laakiin nisbada noocaasi waxa la yidhi waa qalad oo wax ka sugan markaysaga ma aha, wax ka sugan ma aha. Bale markaysaga waxa Imaamu Abu Xaniifa hadal sariixoo laga soo naqliyey oo asxaabta madhabtiisuna ay sheegto in waxa weeye uu qabay noocaas inaanu mashruuc ahayn oo uu odhan jiray markaysaga waxaan Ilaahay cid xaq ku lihi ma jirto, yacni marka waxa weeye sidaas aawadeed yacni lama odhan karo bixaqi fulaan, oo arrinka noocaasa waa diidi jiray. Yacni kutubta markaysaga yacni fiqiga ee xanafiyana mudawan baa ra'yiga noocaasi ku yahay oo uu ku yaalla. Ma aha arrinku siduu sheeganayo yacni wadaadka la yidhaahdo yacni Daxlaani Durursaniyaha siduu ku sheeganayo oo odhanayo warka Abu Xaniife laga sheegay yacni wax jira ma aha oo asxaabtii madhabtiisu may sheegin. Yacni marka kutub badan oo xanafiye ah ayaa sheegtay oo sidaas yadaa u tilmaantay, oo markaysa markaa kutubta muctamadka markaa ka mid ah ee xanafiyada ay ictimaadaan ayaa markaa saas yadaa u tilmaantay, oo markaysa waxa raddulmuxtaarku ka mid yahay, yacni Durulmukhtaar fii raddi lmuxtaar uu ka mid yahay, oo Quduurigu markaysaga waxa markaa uu isaguna kitaabkiisa ku sheegay. Marka ahlucilmi badan baana markaa ka soo naqliyey. Marka warka saase uu sheegay waxa uu yahay war markaysaga aan saxiix ahay, yacni culamo badan baana caddeeyey. Yani Sahsawanina waxa uu ku caddaynaya siyaanatulinsaanka oo waxa odhanaya kutubta xanafiye wuu iska arrinka waa iska takdiibiye, waa iska beeniyey, yani markaa kutubtii xanafiye waanu raajicin, ee hadduu raajici lahaa wuu ku arki lahaayo waa ka heli lahaa, yani sidaas iyada ah ayuu ku odhanaya. Marka adigu calaa kulli xaal warka yani Shaafici laga sheego yani culamada qaarkood waxay tilmaameen in waxa weeye ay tahay yani midaan markaysa waxaan markaa jirin inuu marka uu yahay oo kadib yahay, oo aan markaa wax Shaafici ka sugan inuu Abu Xaniifa ku tawasulayo wax lamidi inay markaas inayna jirin. Sidaas iyadaaba marka waxa weeye yani ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen. Marka masaa-ishan ku saabsan tawasulka yani jaaha waxyaalaha loo cuskado waxaa ka mid a in la yidhaahdo nebigaa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam tawasaluu bijaahi faina jaahi cinda Allahi cadiim. Awalan in jaaha Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ilahay agtiisa weyn yahay wax shakiga kuma sugna, waa xaq, waa jirtaa. Laakiin waxa weeye kayfka ama dariiqada inaynu ku barino Ilaahay laynooma sharciyeyn. Cibaadaadkuna waxa weeye alcibaadaatu mabnaha cala altawqiif, cibaadaadku nusuus bay ku taagan tahay. Wixii aan daliil loo haynin yacni in cibaado yacni Rabbi lagu caabudo ma aha. Marka sidaas aawadeed xadiidkaasna Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi yacni culamada muxadisiintu waxay isku waafaqsan yihiin inuu mawduuc yahay oo aan asal lahayn oo been abuur markaysaga uu yahay, ee nebigu sala allahu alayh wasalam aanu odhan tawasaluu bijaahi faina jaahi cinda Allahi cadiim, sidaas iyadaa inaanu odhan.
Wakadalik waxyaalaha kale loo cuskado waxaa ka mid ah xadiiska markaysaga allahuma ini as'aluka bixaqi asaa'iliina calayka wa as'aluka bixaqi mamshaaya haada. Yani xadiiska saas ah isaguna markaysaga adkaarta qaarkood ku soo arooray. Xadiiskaas waxaa lagaga jawaabay xadiisku waa daciif, oo waxa weeye catiya nin la yidhaahdo markaysaga daciif ah oo la isku waafaqsan yahay dacfigiisa ayaa ku jira. Sidaas aawadeed xadiiskaasi waxa uu yahay xadiis daciif ah oo mid la cuskan karo markaysaga ma aha, mid la cuskan karo ma aha. Weliba markaysaga waxaan markaa tadliisyana waa samayn jiray, oo waxa uu ka mid ahaa mudallisiintii markaysaga waxaan markaa tadliiska samayn jirtayna ka mid buu ahaa, oo aad markaa tadliiska xun la iman jiray. Marka yani xadiiskana waa cancaneeyey oo yani can buu markaysaga ku wariyey. Marka sidaas aawadeed laba cilaa saas yadaa ugu sugan, sidaas aawadeed baanu marka xadiiskaasi xadiis saxiixa aanu u ahayn iyo xadiis xasana toonna, waa xadiis daciifa. Daciifkana markaysaga lama cuskado oo mid yani la cuskanayo ma aha. Wakadalik waxyaalaha kale loo daliishado waxaa ka mid ah yani xadiiskii nabigu, xadiiskii waxaan leeyahay Cumar uu markaa ku tawasulay Cabbaas istisqaagii, oo uu yidhi markaysa waxaan markaa Ilaahay waxaan kugu tawasuli jiray nebigayagii Muxameda sala allahu alayh wasalam, yani nebigayagiina waa dhintay, waxaanu kugu tawasulaynaa bicami nabiyika Muxammadin sala allahu alayh wasalam, yani markaa nebigaaga adeerkii oo Cabbaas ah baanu kugu tawasulaynaa. Yani marka xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Bacdi waxay dooneen inay ka daliishadaan inay tahay tawasulka markaa uu nebiga markii hore ku tawasuli jiray inay tahay jaahiisa inay ku tawasuli jireen, markan dambena inay u wareegeen halkay odhan jireen bijaahi nabiy sala allahu alayh wasalam inay yidhaahdeen yani bijaahi alcabbaas. Warka noocaasina markaysaga wax jira ma aha, waayo mar qura lama soo naqlin saxaabada, yacni dariiq markaysaga haabit oo sugan laguma soo rarin inay yidhaahdeen bijaahi nabiyika Muxammadin sala allahu alayh wasalam ama bixaqi nabiyika Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Maadaama sidaas iyada aynay odhan, waxay ku tusinaysaa tawasulkay nebiga ku tawasuli jireen inuu ahaa yacni inay ku tawasulaan yacni markaa inuu u duceeyo, yacni markaa sidaas yadaa inay ahayd, taas yada ah inay ahayd. Waxaana weliba markaysagaa sii caddaynaysa oo markaa sii waadixinaysa yacni taqdiirka meesha la qadaraya maxay tahay bay culimadu horta marka hore isweydiiyeen. Oo yani markaa binabiyika Muxammadin sala allahu alayh wasalam oo mudaaf markaa ducaa baa la qadaraya, ay biducaai nabiyika, mise jaah iyo xaq baa la qadaraya, ay bixaqi nabiyika ama bijaahi nabiyika, majaah baa la qadaraya iyo xaq, labada mid, mise waxaa la qadarayaa ducaa. Yani markaa sawaabku waxa weeyaan in la qadarayo markaysa waxa markaa ducaa, waayo markaysa waxa mar qura ma soo aroorin inay markaysaga bijaahi nabiyika ama bixaqi nabiyika inay saas yada ugu tawasuleen saxaabada lagama hayo, saxaabada mid laga hayo ma aha. Waxaana sii ayidaysaa waxa uu yani Cabbaas tawasulka uu ku tawasulay yani Cumar waxa uu ahaa ducadiisa, oo Cabbaas oo inoo duceey buu deed ku yidhi. Marka riwaayaadka saxiixa waxaa ku soo arooray inuu markaa Cabbaas duceeyey oo uu yidhi allahuma inahu lam yanzil bala'un ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin waqad tawajaha alqawmu bi ilayka limakani min nabiyika wahadihi aydina ilayka bidunuub wanawaasina ilayka bitawba fasqina. Ducada noocaasa inuu ku duceeyey Ibnu Xajarkuna waxa uu ku keenaya Fatxulbaariga, oo waxa uu odhanaya waxa sii caddeeyey yani markaa arrinkaas xadiiska Cumar tilmaamay waxa sii caddeeyey buu Xaafid Ibnu Xajar odhanayaa Zubayr ibnu Bakkaar yani waxa uu soo wariyey oo ah inuu sidaas maalintaa ku duceeyey, sidaas inuu ku duceeyey. Sheikhulalbanina waxa uu ku tilmaamaya tawasul anwaacuhu axkaamuhu in marka waxa weeye dariiqaasina uu saxiix yahay. Ibnu Xajarka laftiisuna waa ishaaraya inuu saxiix yahayo horuu muqadimada wuxuu ugu sheegay aahaarta iyo axaadiista uu soo warinayo ee uu kitaabka dhexdiisa ku soo aroorinayo Fatxulbaariga. Haddii marka waxa weeye yani inuu xasan inay yihiin iyo inay saxiix yihiin inuu iltizaamayo, haddii labadaa mid aynay ahayn inuu caddayn doono. Hadduu ka aamuso marka macnaheedu waxay tahay agtiisa aqalul axwaal xasan bay ka tahay. Marka Ibnu Xajarkuna inay qawi tahay halkaas aamuska uu ka aamusay buu ku ishaaray. Yani Albaanina waxa uu tasriixiyey dariiqaas markaysagaa yani mubayinada ah ee sii caddaynaysaa inay saxiixo tahay ayuu markaa tilmaamay. Taasi waxay sii ayidaysaa waxa weeye inay ducadiisa tahay waxaa lagu tawasulay. Waata kale hadday jaahi tahay, jaahi wuxuu uga leexdaa ma taalo, oo jaahi markaa farqi ma kala laha hadduu dhintay nebigu sala allahu alayh wasalam iyo haddaanu dhiman. Waayo mar kastaba waa la odhan karaa bijaahi nabiyika sala allahu alayh wasalam. Taasna qariino kale ayay tahay oo ku tilmaamaysa inuu wuxuu ku tawasulaya ay tahay yani markaa ducada markaysaga uu ducaynayay.
Salafkuna caynkaasay samayn jireen, caynkaas ayay samayn jireen. Marka yacni roob ay waayaanna, yacni saxaabadu intay iska fadhiistaan may odhan jireen bijaahi nabiyika, waxay odhan jireen yaa rasuulallahi noo ducee, markaasuu deed u ducayn jiray. Sidaas yada ah ayay markaa ahayd. Adigu calaa kulli xaal waxaa ka mid ah waxyaalaha loo daliishaday qisada markaysa waxa markaa Aadam inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ku tawasulay oo Xaakim mustadrakiisa kusoo wariyey, aynay markaysa waxa markaa mashaayikhda qaarkood cuskadeen oo ay u cuskadeen markaysa waxa markaa Xaakim inuu yidhi waa saxiixulisnaad asarkaas. Laakiin waxa weeye taasi wax la cuskada ma aha, waayo culamada muxadisiintu umay sallimin oo umay nabadgelin Xaakim arrinka ku saabsan yani waa saxiixulisnaad, ee waxay tilmaameen xadiidkan inuu baatil yahay ama mawduuc yahay. Saas aawadeed Dahabi waa ka daba tegey markuu waxa weeyaan uu yidhi waxa weeye Xaakim waa saxiixulisnaad. Dahabi waa tacqiibiyo, waxa uu yihi bal huwa mawduuc, iska daa saxiixulisnaad inuu yahay, waaba mawduuco been abuur weeye. Cabdiraxmaanna waa wah, yani marka waxa weeye Cabdullaahi ibnu Aslamna waxa weeye yani lama garanayo miduu yahay, lama garanayo miduu yahay. Saas si leeg yani markaa Dahabi tarjumada markaysagaa ninkaas Fihri la yidhaahdo waxa uu ku keenay markaysaga oo uu yidhi yani khabar markaysaga xadiiska uu soo arooriyey waa khabar baatila, saasuu ku waafaqay. Ibnu Xajarkuna waxa uu ku waafaqay inuu markaa baatil yahay ayuu markaa ku waafaqay, yani lisaanu miisaanka. Waxaanu markaa ku tilmaamay yani inuu waxa weeye ninkaas yani ninkaas markaa waxa uu ku waafaqay yani in markaa khabarkiisu markaa inuu baatil yahay buu Xaafid Ibnu Xajarna ku waafaqay. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam oo xadiiska soo wariyey, Xaakim laftiisu wuxuu ictiraafay kitaab kaloo uu qoro oo la yidhahdo Almadkhal ila Macrifati Asaxiix min Asaqiim inuu markaysaga aabbihii ka wariyey khabaro mawduuc. Yani Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam oo ninka xadiidkan soo wariyey aabbihii ka wariyey ah khabarka markaa ku saabsan Aadam tawasulkiisa, waxa marka uu tilmaamay kitaabkiisa Almadkhal ila Macrifati Saxiix waxa uu ku sheegay aabbihii wuxuu ka wariyey buu yihi axaadiis mawduuca. Xadiiskana wuxuu ka mid yahay axaadiistuu aabbihii ka wariyey. Marka Xaakim oo saxiixiyey laftiisa wuu tanaaqudo, ra'yigiisu waa isburiyey, oo marna wuxuu tilmaamaya Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam aabbihii inuu khabaro mawduuca ka wariyey iyo axaadiis mawduuca, marna wuxuu leeyahy waa saxiixulisnaad. Marka labadiisa hadal saasay isaga hor yimaadeen. Ahlucilmiguna waxay markaa tilmaameen, culamo badan waxay sheegeen yani markaa inuu xadiiskani markaa baatil yahay ama mawduuc yahay, sidaas iyadaabay markaa tilmaameen oo culamadaynu tilmaanay uu ka mid yahay, oo Sheikhulalbanina markaysaga uu ka mid yahay. Marka sidaas aawadeed ayaan markaa la cuskan karin culamada muxadisiintaana cid markaa ku waafaqday oo ku raacday Xaakim ma jirto. Xaakim cid ku waafaqday oo ku raacday yani ma jirto. Marka sidaas iyada ah ayaan isagana xuja ugu sugnay. Marka khulaasatu lqowl waxay tahay yani bacdu axaadiis oo kale oo ay daliishadeen, jawaabista laga jawaabaya waa dheeraan kartaa. Marka rasaa'isha iyo kutubta ahlucilmigu ka qoreen in mawduucaas loo noqdo oo la raajaco markaysaga weeyi, oo uu ka mid yahay Qaacida Jaliila fi Tawasul walwasiila, oo uu ka mid yahay waxa weeye Atawasul ila Xaqiiqati Tawasul oo uu markaa yani leeyahay Nasiib Arufaaci, oo uu ka mid yahay Atawasul Anwaacuhu Axkaamuhu oo Sheikhulalbani markaa uu alifay. Kutubtaas baa markaysaga loo raajici karaa. Waxa marka uu yidhi sheikhu raxmat ullahi calayhi: washafaacatu, shafaacadii allatii taasoo iddakharaha lahum uu kaydiyey, yani markaa iyaga uu u kaydiyey, yani markaa xaqun xaq weeye. Bimacnaa waxa weeye shafaacadii uu nebigu sala allahu alayh wasalam ummaddiisa ugu dibdhigtay. Axaadiista qaar bay sheegaysaa waxa weeye nebi kastaa ducadiisii waa hormarsaday, anigu laakiin dib baan u dhigtay markaysagaa shafaaca ummadayda ayaan dib ugu dhigtay. Iddakharaha uu nebigu sala allahu alayh wasalam u kaydiyey lahum ummadiisa u kaydiyey xaqun xaq weeyaan, kama ruwiya fi lakhbaar, sida axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu soo wariyey. Waalmiihaaqu aladii akhadahu allahu tacala min Aadama wa duriyatihi xaqun. Waalmiihaaqu ballankii alladii kaasoo akhadahu allahu ilaahay uu ka qaaday tacaala korreeya min Aadama Aadam uu ka qaaday iyo wa duriyatihi tarantiisii uu ka qaaday xaqun xaq weeyaan, xaq weeyaan. Waxa uu tilmaamayaa miisaaqan waa ballankii lagu sheegay aayadda qur'aanka ah: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yawma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Marka waxa weeye waa miisaaqa aayaddaasi sheegtay weeyaan. Axaadiista rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waa sii fasirtay oo waxa ay tilmaantay in waxa weeye Aadam dhabarkiisa in ubadkiisii laga soo guray, yacni marka wax alla wuxuu duriyad markaa ka farcami doonta in laga soo guray.
Markii dhabarkiisa laga soo guray, laga soo saaray, intuu Ilaahay masaxay ayuu ka soo saaray. Markaasaa dabeedna markaysa waxa markaa yani uu yani Ilaahay ka qaaday ballan oo uu ku yidhi alastu birabbikum, markaasay yidhahdeen bala, sidaas iyadaa ku yidhahdeen. Taana waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Marka miisaaqa iyo ballankaasina inuu xujo ku yahay ayuu markaa inoo tilmaamaya, inuu xujo ku yahay ayuu markaa inoo tilmaamaya. Axaadiista uu shaarixu soo aroorinayaana maqaamkan waa inoo fasiraysaa, waa inoo caddaynaysaa. Axaadiis marfuuca ayaa ku soo aroortay oo Ibnu Cabbaas iyo kayrkiiba laga soo wariyey, Cumar ibnu Khadaab iyo Ibnu Cabbaas iyo yani markaysa waxaan markaa kayrkoodba laga soo wariyey ayaa markaa ku soo aroortay. Dhammaantoodna tilmaamaya inuu marka Ilaahay intuu dhabarka Aadam masaxay uu ka soo saaray markaysaga waxaa durriyaddii oo yani markaa ka farcami doonta Aadam ilaa maalinta qiyaame, dabeedna markaysa waxa markaa inuu ballan markaa ka qaaday, sidaas iyadaa sheegaysa. Sheikhulalbanina waxa weeye silsilatu axaadiis saxiixa ayuu markaysaga aahaarta noocaasa ku saxiixiyey. Waxaanu tilmaamay markaysa waxa markaa inay yani aahaartaasi axaadiistaasi inay saxiix tahay oo iyadoo marfuuca iyadoo mawquufaba inay asaxday, saas iyadaabuu markaa tilmaamaya. Halkan markaa yani sharaxa waxaan leeyahay shaarixu axaadiista uu soo arooriyey lafteeda waa ku saxiixinaya, wuxuu odhanayaa axaadiistaasi waa saxiixun lituruqihi wa shawaahidihi. Yani xadiidka Ibnu Cabbaas oo kale markuu sheegayo saxiixun lituruqihi wa shawaahidihi, waxaanu tilmaamayaa raqamka markaa saxiixada uu kaga sheegay oo mujalladka afraad inay ku taallo, yani saas iyada ah oo halkaa ku bastiyey buu tilmaamaya. Wuxuu kaloo ishaarayaa markaysaga masxu daharka ayuu ka istisnoonaya, laakiin ta noocaas yani dhabarka masaxaadiisa uu ka istisnooday, yani waxa weeye shiikhu wahmi bay marka uga dhacday, wahmi ayay uga dhacday. Waayo markaysagaa saad arkayso dhowr dariiq oo masxu daharku ku sugan yahay ayaa markaysaga waxaa jira. Yani waxaanu ku yidhi markaysaga markaa masxu dahri dhabarka inuu masaxay wax shaahida uma helin, wax shaahida uma helin. Marka wahmi bay ahayd, yani shawaahiddii markaysaga kitaabka waa qoraya. Sidaas aawadeed yani tacliiq wa sharxin ayuu markaa tacliiq wa sharx, yani markaa risaalada daxaawiyada tacliiqa iyo sharaxa yar ee uu ku leeyahay ayuu markaa ku istidraakay oo u odhanaya markaysaga arrinka noocaasi wahmi buu nooga dhacay, dib baanu markaysaga ka istidraaki doonaa ayuu markaysaga waxaa sheikhu yani ku odhanaya, sidaas iyada ayuu ku odhanaya. Axaadiista markaa maqaamka kuu tilmaamaysana waxaa ka mid ah xadiiska markaa saxiixaynka ee markaa sheegaya inuu Ilaahay ku yidhaahdo gaalka, haddaad wax alla waxa dhulka saaran yani markaa yeelan lahayd ma isku furan lahayd oo cadaabka ma iskaga furan lahayd? Markaasuu yidhahdaa haa Ilaahayo. Markaasuu Ilaahay ku yidhahdaa qad aradtu minka ahwana min dalika qad akhadtu calayka fii dahri aadama anlaa tushrika bi faabayta ila an tushrika bi shay'a, yani anlaa tushrika bi shay'an faabayta ila an tushrika bi shay'an. Yani Bukhaari iyo Muslim baa markaa soo wariyay xadiiska Anas ibnu Malik. Marka xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa in ballan laga qaaday isagoo dhabarka Aadam ku sugan, saxiixaynkaana ku jira. Sidaas aawadeed culamada qaarkood hadalkay odhanayaan oo in ballan laga qaaday markaysaga aayadda kuma cadda. Culamada qaarkood oo markaa saxaabada ka mid oo hadalkaa yidhina ijtihaad ahaan iyo ra'yi ahaan bay u yidhaahdeen, aayadduna daliil ahaan kuma tusinayso kuma cadda ay yidhaahdeen. Warka noocaasi war saxa ma aha, waayo xadiiskaasina ijmaal buu u sheegay, saxiixaynkaana ku jira, waana marfuuc. Yacni axaadiista kalena way sii bastisay, duruq fara badanna waa leedahay. Haddiiba laga soo qaado qaarkood inaynay daatadeeda saxiix u ahayn, way isquweynayaan oo macnahay sheegayaan waxa weeye qaarkoodba qaarka kale ayay xoojinayaan oo ay quweynayaan. Marka sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Waxaa kaloo xadiiskani daliil u yahay qad aradtu minka ahwana min dalika, iraadadu inay jirto wax la yidhaha iraada sharciya, oo iraadadu u qaybsanto iraada sharciya iyo iraada qadariya. Yacni xadiiska laftiisu daliil buu u yahay, waayo yani waxaa markaa Ilaahay uu ku yidhahda xadiisulqudsiga saxiixaynka ku jira, yani qad aradtu minka ahwana min dalik, waxaan kaa doonay intaa wax ka yar, oo waxaan kaa doonay inaad ii shariig yeelin. Marka waxa weeye inaanu shariig yeelin cid walba waa laga doonay, gaal iyo muslimba. Yani iraadada laakiin laga doonay iraada qadariya maaha, waa iraada sharciya. Waa iraada qadariya hadday noqon lahayd waa dhici lahayd, waa dhici lahayd. Marka xadiidkani mas'alada waa ku tusinaya. Waxaana markaa adilo badan inoo sheegaysaan ciddii waxa weeye Ilaahay hanuun la doono inay markaa hanuunayaan. Yani marka waxa weeye cidduu Ilaahay markaa hanuun la doono inay hanuunayso ayaa adilo badanna ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed yacni kan haddii laga doonay shirki la'aanteeda, tawxiid iyo iimaan laga doonay, haddana shirkigii uu ku dhacay Oo tawxiidkii laga waayey waxay ku tusinaysaa iraadadan inaynay ahayn iraadadii qadariga ahayd, ay tahay iraada sharciya. Iraada sharciya inay tahay ayay markaa daliil u tahay. Marka taasna mas'aladaas yani iyadana waxyaalaha markaa yani laga faa'iidaysanayo ayay ka mid tahay. Waxa kale oo marka yani culamadu ay ka warramaan arwaaxda iyo jidharhka iyomaa abuur horreeyey. Masalada noocaasa khilaaf baa ku sugan, laakiin waxa weeye raajixu waxa weeyaan inay arwaaxdu abuurkoodu inuu horreeyey. Arwaaxdu nafaha abuurkooda ayaa ka horreeyey jidharhka abuurkooda, oo intaan jidharhka la abuurin ayaa nafaha la abuuray. Waxaan markaa yani cahdiga iyo ballanka laga qaadayaana waa arwaaxdii. Arwaaxdii baa laga qaadaya oo suuro loo yeelay ayaa markaa laga qaadaya. Inta suuro loo yeelay ayaa markaysa waxa markaa laga qaadaya markaysaga cahdiga iyo ballankaas. Culamada qaarkood oo uu ka mid yahay waxa weeye Ibnu Kasiir ka mid yahay, Ibnulqayimna ka mid yahay, ayaa waxay mareen inay ishkaalaad mawduucan ku soo arooriyaan ku saabsan ballankan laga qaaday, aayaddana xoogaa ta'wiil inay ku sameeyaan bay mareen. Shaarixa taxaawiyaduna waxaad moodaa sidii Ibnu Kasiir shiikhiisu uu maray, waayo shaarixa taxaawiyada waxaa Shiikh u ahaa Ibnu Kasiir, isaguna waa sheegayaa marar yani dhowr goor buu ku sheegaya sharxiisa oo odhanayaa shiikha iyagii Ibnu Kasiir caynkaasuu yidhi. Marka waxa weeye sidii shiikhiisa Ibnu Kasiir marka uu maray oo aayadda ta'wiilku geliyey ah ayuu markaysa waxa shaarixa taxaawiyaduna waafaqay. Marka sidaas aawadeed yani yaan lagu kadsoomin, arwaaxduna waa ka horraysay, yani jidharhka waa ka horraysay. Culamada qaarkood baana ijmaac ku soo raray oo waxa weeye Ibnu Xazmi iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo labaduba waxay ku soo rareen ijmaac inay culammadu isku waafaqsan yihiin arwaaxda abuuritaankoodu inay ka horraysay jidharhka abuuritaankooda. Sidaas iyadaabay ijmaac labaduba ku soo rareen. Lawaamicu Anwaari Albahiya ayuu markaa kaga soo rarayaa yani Safarini Ibnu Xazmi inuu ijmaac ku soo raray, saas iyadaa uu kaga soo raraya. Wakadalika Sheikhu Lalbanina waxa uu kaga soo rarayaa silsilatu axaadiis asaxiixa, markuu axaadiistii aynu halkaynu sheegaynay ee uu ku takhriijinayo mujalladka afraad ayuu isaguna ka soo rarayaa Isxaaq ibnu Rahweyhi inuu isaguna ijmaac ku soo raray inay waxa weeye arwaaxdu horraysay oo arwaaxda la horraan abuuray. Arwaaxduna waa makhluuqo, waa soo diriday, waa la abuuray, ee qadiim ma aha siday falaasafadiiyo sheegtaan, sidaas iyadaa ma aha. Marka calaa kulli xaal ishkaalaadka xoogaa uu ku soo kicinayo oo ku saabsan ballankan yani miday dadku xasuusan yihiin ma aha, maadaama ayna xasuusanayn sidee xujo ugu qumaysaa. Jawaabteedu waxa weeye xujo mustaqila ma aha, laakiin waa xujo markay ambiyadu baraarujiyaan oo xujadu ay gaadho iyaduna xujadaa hore sii caawinaysa, oo ambiyadii baa markaysaga baraarujinaya o fitradii bay baraarujinayaan oo ogeysiinayaan. Marka waxa weeye xujada dhammaystirankeedu waxay ku qumaysaa buluuqa uu sharcigu soo gaadho. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Laakiin nooc markaysaga xujo ah bay tanna tahay, sida caqliguba nooc xujo u yahay, laakiin xujo kaafiya aan u ahayn oo qofka markaysaga lagu cadaabayo hadduu markaysaga muqtadihii caqliga markaysaga markaa la iman waayo oo aan lagu cadaabaynin yani markaa ilaa uu soo gaadho sharci. Sidaas oo kale ayaa miisaaqana markaysaga uu la mid yahay. Yani marka adigu calaa kulli xaal yani mas'alada marka aayadda tafsiirkeedana saas iyadaa baa loo jeedaa oo markaa laga tilmaamaya. Waalmiisaaqu ballankii aladii kaasoo akhadahu Allahu ilaahay ka qaaday tacaala korreeya min aadama aadam uu ka qaaday wa duriyatihi ubadkiisii uu ka qaaday hore uga qaaday xaqun xaq weeya. Waqad calima Allahu tacaala, waqad calima Allahu ilaahay wuxuu ogaaday tacaala korreeye fii ma lam yazal cadada man yadkhulu ljanna, cadadka kii jannada gelaaya ayuu ogaaday fii ma lam yazal wixii aanu ka suulin buu ku ogaaday, qadarkii aanu ka suulaynin ayuu ku ogaaday. Wa cadada man yadkhulu nnaara, cadadka naarta gelayana wuu ilaahay wuu ogaaday, iyagana wuxuu ku ogaaday yacni markaa wixii aanu ka suulin ayuu ku ogaaday. Jumlatan waaxidatan ay ujmila waa la duuduubo, waa la isu geeyey, waa la isku tootalgareeyey, yacni markaa jumlatan waaxidatan duuduub keliya ama jumlo keliya, oo bimacnaa waxa weeye wax ziyaada ah yacni ma laha. Falaa yuzaadu fi dalika alcadadi, lama siyaadinayo cadadkaas, ama falaa yazdaadu yani marka alcadadu fi dalika alcadadi, yani cadadkaasi markaysagaa ma siyaadayo. Walaa yanqusu markaysaga walaa yunqasu minhu, waxba laga nuqsaamin maayo. Falaa yuzaadu oo nusakha qaarkood qorayaan marka la akriyana waxay noqonaysaa falaa yuzaadu fi dalika alcadadi, cadadkaa lama siyaadinayo, wax lagu dari maayo intaa uu ilaahay hore u sii ogaa. Walaa yunqasu minhu, waxbana laga nuqsaamin maayo, laga dhimi maayo. Wakadalika afcaaluhu, sidaasoo kale afcaashoodu ahaadee fiima calima minhum Wuxuu Ilaahay ogaaday an yafcaluuhu inay sameeyaan, sidaasoo kale ay ahaadeeno waxna lagu dari maayo, waxna laga nuqsaamin maayo. Waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa masalada ku saabsan Ilaahay cilmigiisu sida uu yahay, yacni caamka uu yahay, oo wax kastaba Ilaahay uu og yahay. In Allaha bikulli shayin caliim wa kana Allahu bikulli shayin caliima. Yacni Ilaahay wax kasta inuu ogaa, wax kastona uu og yahay. Yaclamu ma kaan wama yakun wama laa yakunu law kaana kayfa yakunu. Ilahay wuxuu og yahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona dhici doona iyo waxaan dhacayni hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen. Dhammaan Ilaahay waa ka warhaya. Cilmigiisu mana ziyaado mana nuqsaamo. Marka wuxuu ogaana wax iska beddelayaa ma jiraan, wax markaa yani iska beddelayaa ma jiraan. Marka sidaas iyadaa in la ictiqaadiyo. Saas aawadeed baa Imaamu Shaaficiyi odhan jireen: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Nimanka qadariyada ah ee qadarka diidaya cilmiga Ilaahay ashyaada sii ogaa taa kula murma, oo waxaad tidhahdaan Ilaahay ashyaadu intaynay dhicin ka hor ma ogaa mise ma ogeyn? Hadday qiraan oo yidhahdaan waa ogaa, yacni khusimuu waa laga qaalib noqonaya. Yacni wailaa kafaruu, hadday yidhahdaan ma ogeyn waa ku gaaloobayaan oo milladii waaba ka baxaya. Marka waxa weeye macnaha noocaasina waxay tahay macnaa qaci ah oo adilada kitaabka iyo sunnadu inoo tilmaantay, muslimiintuna ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin inuu Ilaahay ashyaada yacni markaa uu sii ogaa intaynay dhicin ka hor, waxa dhacaya iyo waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahay intaba Ilahay inuu og yahay. Muslimiintao dhan baa ku ijmaacsan oo isku waafaqsan. Marka waa arrin qaciya. Waqad calima Allahu tacaala. Haddaa dadka maxaa laga rabaa? Ogaanta uu Ilaahay sii ogaa ee uu ashyaada sii qadaray diidi mayso in dadkii takaaliif la saaray oo la yidhi markaysaa waxaan yani wixii khayra la kaalaya, wixii sharana iska daayay, iimaan iyo camal saalixa la kaalaya, daacaadka, yani kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida iyo yani waxyaalaha noocaasana ka taga. Taas in la yidhi markaysagaa diidi mayso. Taas in la yidhi yani markaa waxa weye diidi mayso oo laba shay iscaaridaya ma aha. Waxaana ku xidhan yahay sawaabka iyo ciqaabku samaynta uu addoonku markaa samaynayo, yani khayrkii iyo sharkii ayaa sawaabka iyo ciqaabku ku xidhan yahay. Abaalmarinta la abaalmarinaya taas ayay markaa ku xidhan tahay, taas ayay ku xidhan tahay. Marka waajib waxaa ku ah qofku marka waxa inuu la yimaado yani markaa khayrkii oo isagu markaysa waxaa la yimaado oo uu ku dadaalo markaysa waxaa khayrka. Sidaas iyadaabaa markaysaga waajib ku ah, sidaas iyada ah ayaa waajib ku ah. Yani inuu yidhahdo waxa weeye anigu waa iska fadhiyaa, wixii laga qoray baan markaa sugayaa, macnaha noocaasi sax maaha. Waayo dee wax kastoo dhacaya waa la qoray, yani wax kastoo dhacaya waa la qoray. Risiqiiba waa la qoray, haddana risiqi fadhihi maayo qofku, sababtii uu la imanaya. Awlaaddii waa la qoray, awlaaddii qudheeda sababtii buu la imanaya, fadhihi maayo. Oo ubad baan doonaya, haddana waa iska fadhiyayaa, yani markaa sidaa ma yeelayo. Dee waxa weeye jannadiina waa saasi leeg, jannadiina waa inuu sababtii la yimaada, sababtii waa inuu la yimaada. Sababtiiyo musababka mid walbana waa muqadar oo horaa loo qoray. Qoraalkaa la qorayna diidi mayso inuu waxa weeye qofkii mukallaf inuu ku yahay yani khayrkii inuu la yimaado oo mukallaf ku yahay sharkii inuu ka tago. Sidaas iyadii waa arrin marka waxa weeye la isla ogol yahay, yani marka weeyaan inuu qofku mukallaf ku yahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uhi: icmaluu fakullun muyasaru lima khuliqa lah. Camal fala oo shaqaysta, mid walba wixii loo abuuraa loo fududaynaya. Kii janno loo abuuray iyo khayr, khayrkii baa loo fududaynaya. Kii marka waxa weeye naar iyo yani markaa shar loo abuurayna, yani sharkii baa loo fududaynaya. Waqad calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday tacaala korreeye, fii ma lam yazal buu ku ogaaday wixii aanu ka suulin, cadada man yadkhulu ljanna, cadadka kii jannada gelaya, yani wixii aanu ka suulin buu Ilaahay hore ugu ogaaday. Wa cadada man yadkhulu naara, cidda naarta gelaysana wuxuu ku ogaaday ay fii ma lam yazal, wixii aanu ka suulin buu ku ogaaday, oo waxa weeye markaa aanu mar horena uga suulin dibna uga suuli doonin. Jumlatan waaxidatan, ay ujmila waa laysu geeyey oo markaa waa laysku tootalgareeyey jumlatan waaxidatan, jumlo keliya, oo bimacnaa waxa weeye dhammaan waa markaa tootalgaraysanta. Falaa yuzaadu fi dalika alcadadi, cadadkaa waxba lagu siyaadin maayo, walaa yunqasu minhu, cadadkaana waxba laga nuqsaamin maayo, qofna lagu dari maayo, qofna laga dhimi maayo. Wakadalika afcaaluhum, saasoo kale afcaashoodu ahaatay, fiima calima minhum an yafcaluuh, wuxuu markaa ogaaday inay marka waxa weeye sameeyaan, sidaas oo kale ayay marka ahaatay.
Oo acmaashoodana waxaanu hore u ogeyn oo dib lagaga darayaa ma jiro. Wa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Wa kullun mid kastaaba muyasarun waa loo fududeeyey lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray baa loo fududeeyey. Walacmaalu bilkhawaatiim, camaladuna in kaleba maaha khaatimooyinka ayay markaa ku sugnaadeen, ay kaa'inatun bilkhawaatiim, caaqibada ugu dambaysa iyo khaatimada ay ku sugnaadeen, inta ugu dambaysa, goobada ugu dambaysa. Wasaciidu ka liibaanay ee waxa weeye markaa yani sacaadada iyo yani liibaanta helay, man sacida biqadaa'i illaah, waa kii ku liibaanay Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa. Washaqiyu kii hoogayna, yani man shaqiya biqadaa'i illaah, waa ka ku shaqiyoobay yani Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa. Kii ku shaqi noqday kaasaa shaqi ah. Bimacnaa hore mid loo ogaayo loo qoray inuu shaqi yahay unbaa shaqi noqonaya. Hore mid loo ogaa inuu markaysagaa saciid yahay oo liibaanayo ayuunbaa saciid noqonayo oo liibaanayo. Yani sidaas iyada ah ayaa markaa lainoo tilmaamay. Xadiis saxiixayn ku soo arooray ayaa lafdigan yani icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, sida shaarixu idin qorayo uu ku soo arooray. Marka waxa weeye icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah tii buu ka iqtibaas. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo saxiixa oo markaa Bukhaari saxiixa ku soo wariyey uu nebigu yihi sala allahu alay wasalam inama alacmaalu bilkhawaatiim. In kaleba maaha acmaashu waxay ku sugnaatay ictibaarkeeda iyo tixgelinteedu khaatimada ugu dambaysa. Oo qadarka ugu dambeeya hadduu khayr yahayna khayr baa loogu khatimay, qadarka ugu dambeeya hadduu shar yahayna qofkaa shar baa loogu khatimay. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye xadiiskaasina uu tilmaamay. Marka waxaa suurowda mid weligii markaa soo samaynayay shar iyo gaalnimo iyo xumaan in waxa weeye intii yarada ugu dambaysay noloshiisa in khayrka la waafajiyey iyo iimaanka iyo khayrka in la waafajiyey ayaa laga yaabaa oo uu dabeedna markaa islaamo oo markaa yacni sidaas iyada ahlu janno ku noqdo. Mid weligiiba khayr soo samaynayey sida dadka u muuqanaysa yacni markaa khayr soo samaynayey ayaa waxa weeye waktiga noloshiisa ugu dambaysa yani la hufinaya, yani la hufinaya oo sharkii xaggiisa loo leexinaya. Markaasuu xumaantii iyo sharkii la imanaya, dabeedna markaasuu khaatima xumaysanaya oo uu ku dhimanaya markaysaga khaatimadii xumayd. Acaadana allahu min suu'i alkhaatima, Ilahay aynaga badbaadiyo khaatimada teeda xune. Markaa dabeedna sidaas iyada ayuu naarta ku gelaya. Sidaasna nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa axaadiista saxiixa ah ku sheegay. Asaciidu man sacida biqadaa'i illah iyo washaqiyu man shaqiya biqadaa'i illah, yani waxaa laga tilmaamayaa qadaa bimacnaa qadarkaa looga jeeda. Waxaana ku soo arooray xadiis yani Bazaar iyo soo wariyeen oo Abu Hurayra laga warinayo inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi ashaqiyu man shaqiya fii batni ummih wasaciidu man sacida fii batni ummih. Yacni shaqi waxa ah ka calooshii hooyadii shaqi ku noqday, bimacnaa markaa la qoray inuu shaqi yahay. Oo waxaa jira kitaabaadka markaysagaa qadarka taqdiir marka qofku uurka hooyadii ku jiro la qadarayo oo la qorayo ayaa jira. Marka waxa weeye ashaqiyu man shaqiya fii batni ummih, shaqi waxa ah hoogay ka caloosha hooyadii shaqi ku noqday, bimacnaa loo xukumay markaa inuu shaqi noqon doono, sidaa loo qoray. Yani wasaciidu man sacida fii batni ummih, saciidna waxa ah oo liibaanay ka calooshii hooyadii yani markaa liibaane ku noqday oo markaysa waxa saciid ku noqday, kaasaa marka isaguna liibaanay. Xadiiskaasna Sheikhu Alalbani waa saxiixiye, waxau yihi sanadkiisu waa saxiix, tacliiqa uu ku leeyahay markaysa waxaan markaa sharxu wa tacliiq altaxaawiya, yani sharxa yar ee mukhtasarka uu ku leeyahay ayuu ku saxiixiyey. Wa kullu mid kasta oo yani dadka ka mida muyasarun waxaa loo fudaydiyey limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Oo dad naarta loo abuuray baa jira. Walaqad dara'na lijahannama kasiira min aljinni waalins. Waxaa jira markaysagaa dad fara badan oo jinkiiyo insiga ka mida oo aanu jahannamo u abuurnay baa jirta baa layidhi. Waxaanay sida isu waafaqaysaa in la yidhahdo dad baa jahannamo loo abuuray iyo sharka, dadkoo dhanna Ilahay cibaadadiisaa loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka aayaddana waxay tilmaamaysaa dadkoo dhan Ilahay inay caabudaan in loo abuuray, oo ay wada islaamaan oo Ilaahay wada caabudaan. Aayadda kalena waxay sheegaysaa walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni walins, in badan oo yani markaa ka mida insiga iyo jinka jahannamaan u abuurnay. Axaadiistanna waxay tilmaamaysaa sixaaxa ahi, yani icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, camal fala mid kasta waxa loo fududayna wixii loo abuuray. Culamadu waxay yidhaahdeen labada isma caaridayso oo waa la kulminaya, oo waxayna isaga hor imanaynin yani laamu tacliilka Yani ku sugan mid ahaanna wuxuu noqonayaa iraadada laga dhadhansanaya iraada sharciya, midna wuxuu noqonaya iraada qadariya. Laamu tacliilka waxaa laga dhadhansanaya iraado, wax doonis. Doonitaanka laga dhadhansanayo ayaa laba u qaybsamo, iraada sharciya iyo iraada qadariya u kala noqda. Walaqad dara'na lijahannama kasiira min aljinni marka leeyahay, laamu tacliilka ku sugani iraadadiisu waa iraada qadariya, qaar qadar ahaan loogu talagalay inay jahannamo galaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduuna, laamu tacliilka ku jira waa iraada sharciya ayaa laga dhadhansanaya, waa iraado sharciya oo bimacnaa waxa weeye khalqigoo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray inuu cibaado ka doono oo ku kalifo oo sharci ahaan cibaado uga doono. Bacdi khalqiga ka midana waxa uu la doonay inay naarta galaan, qadar ahaan buu la doonay. Marka sidaas aawadeed waxaa lagu kala fasirayaa midna iraadadu inay tahay iraada sharciya, midna waxay inay tahay iraada qadariya. Sidaas aawadeed baynay labadu isu caaridaynin oo isu waafaqayan. Walacmaalu bilkhawaatiim, camalladu in kaleba maaha waxay ku yani markaa sugnaanayaan oo ku yani xasilayaan bilkhawaatiimi, khaatimooyinka ugu dambeeya. Wasaciidu ka liibaanay waa man sacida biqadaa'i illaah, ilahay qadaagiisa iyo qadarkiisa waa kii ku liibaanay. Washaqiyu ka hoogay yani markaa guuldaraystayna waa man shaqiya kii ku hoogay biqadaa'i illahi, ilahay qadarkiisa iyo qadaagiisa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.